Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa qalab kala duwan u qaybisay gobollada iyo degmooyinka dalka. Qalabkan ayaa ah mid loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka xoolaha nool. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaraddaasi, Doctor Axmed Haybe Warsame, ayaa ka warbixiyey faa'iidada qalabkan.
Qaboojiyayaasha xagga tallaalada ama daawooyinka ee gobollada ayaa waxaa naga haysan jirta had iyo goor alle dhib fara badan marka ay dawooyinka ama tallaalku ay gobollada gaadhaan. Waxay nagu kaa qaadi jirtay waqti fara badan baa naga lumi jiray. Waxaa naga lumi jiray dawooyin badan ama tallaalo badan baa dhibaatooyin kala kulmi jirnay. Alxamdulilah, waxa maanta ay hay'adda FAO noo keentay tallaagadihii soolarkaa ee ku shaqaynaya cadceedda ee aan nooga baahnayn dab iyo layr baa baktiyey, oo tiradoodu dhan tahay 24. 24-ka waxaa loo qaybiyey gobolladii waaweynaa, waayo ilaa gobolladii kale yaryaraa lama wada gaari karayo, laakiin gobolladii waaweynaa ayaa loo qaybiyey. Waxaas waxay faa'iidadu tahay tallaalkii iyo daawadii ee dhibtu naga haysan jirtay ayaanu kaga baxaynaa in badan.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaa dhib had iyo goor ka qabsataa dhakhaatiirta marka tallaalku jiro, caafimaadka loo baxo, dawooyinka aan xamilaynin tallaajad la'aan ayaa badan oo kuwa tallaalka qayb ka yihiin iyo dawooyin kaleba. Marka goob waloo la tagaba, goobaha dalka ee xooluhu joogaan ee xoolaha la tallaalaya ama lagaga shaqaynayo, waa in laga helaa tallaajad shaqaynaysa oo dawadu ku jirto oo la isticmaalo. Markaa hore may u jirin, dhib badan baa dadka ka haystay. Xarumaha waaweyn ee headquarterska unbaa laga heli jiray. Markaa waxaa la isticmaali jiray bahala yaroo baraf lagu qaadiya, waxaasoo baraf ka dhalaalaya inta badan. Iminka waxaynu nasiib u helnay inaynu qaybinno 24-ka tallaajadood oo aynu gaadhsiino xuduudaha dalka, matalan xuduudda Itoobiya iyo innaka inoo dhexaysa, xuduudda ugu dheera ilaa xeeb, inaynu qaybinno oo aynu gaadhsiino degmooyinka iyo meelaha xooluhu ku badan yihiin iyo meelaha tallaalka laga galo. Waa nasiib wanaag. Taasu waxay noqotay hawl wasaarad ahaan naga dhacday oo maalinkan maanta ah aanu ku faraxsannahay inaanu la wadaagno dadweynaha iyo xoolo dhaqatada meel kastay joogaan, miyi iyo magaalo. Tallaalka markay tahay, dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay tahay ilaa 1000 xabadood ay qaadayaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.